Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena ku xiran Hage Media, kusoo dhawaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo habeen walba xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbino. Alaa waxaad uga barateen Hage Media inuu idiin soo gudbiyo xog sax ah oo xaqiiqda ku salaysan. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan, hadduu Eeba ka raalli noqdo, waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo degdeg ugu soo laabtay magaalada Muqdisho iyo xaalad culus oo dhinaca doorashada la xiriirta oo soo korortay. Maxaad kala socotaa caqabadaha ku horgudban in Soomaaliya xilligan doorasho ay ka dhacdo? Beesha caalamkase halkee ayay ka taagan yihiin rajo laga qabo in doorashooyinka sidii lagu ballamay ay u qabsoomaan? Xog gaar ah ayaan idinkaga haynaa. Jenaraal Odowaa waxa uu ka degay mid ka mid ah magaalooyinka Jenaraal Xuud uusan gaari karin. Maxay tahay ujeeddada halkaasi uu u gaaray? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Ma og tahay, daawade, in Xasan Cali Khayre uu taageero xoogan ka raadinayo Kenya iyo dalal kale oo ka caawin kara in madaxweyne uu ka noqdo Soomaaliya? Yaa u xiriirinaya? Warbixin iyo falanqeyn ayaan ku eegi doonaa. Sidoo kalena barnaamijka waxaad kaga bogan doontaan Madaxweyne Farmaajo oo u hambeliyeeyey dhigiisa Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, oo lagu dhawaaqay in doorashooyinka uu ku guulaystay. Dani xilka inta uusan iska casilin misku soo sharaxi karaa madaxweynaha Soomaaliya 2021-ka dhexdeeda la dooran doono? Waa habeennimo ay sii baxayso Axad, Isniin ayaa soo galaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 11-ka bisha Julaay sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa degdeg dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho iyadoo ay soo kordheen xaalado hor leh oo la xiriira xagga doorashooyinka. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa socdaalkiisa Muqdisho waxa uu ku imaanayaa iyadoo 4 cisho uu kusoo qaatay magaalada Kismaayo iyo Garbaharey, halkaas oo uu u tegay sidii xal looga gaari lahaa arrimaha doorashooyinka. Socdaalka Ra-iisul Wasaare Rooble ee Jubbaland ayaa diiradda saarayay arrimaha hirgelinta doorashooyinka, dib u heshiisiinta, xoojinta amniga iyo fulinta mashaariic horumarineed oo waxtar u leh bulshada. Safarkan deg deg ah ee uu Muqdisho kusoo gaaray ra-iisul wasaaruhu ayaa waxa uu daaran yahay kadib khilaaf cusub oo kasoo dhex galay xagga doorashooyinka guddiyada doorashooyinka Somaliland oo laba guddoomiye iyo ku-xigeen ku doortay Muqdisho. Xogaha soo baxaya waxa ay muujinayaan in ra-iisul wasaaraha uu doonayo in uu arrintan gudaha u galo, islamarkaana Cabdi Xaashi iyo weliba ra-iisul wasaare ku-xigeenka Maxamed Xuseen Rooble uu dhexdhexaadin u sameeyo, isaga oo markaasi sameynaya isbeddel siyaasadeed oo aada u xoogan, islamarkaana dhinacyadan oo ay adag tahay in xilligan ay wada hadlaan uu doonayo in uu heshiisiiyo. Heshiis qarsoodi ah ayaa dhex maray Xasan Cali Khayre iyo Aadan Daa-uud, iyadoo danaha Kenya halkan laga dhex arkay. Qareenka lagu magacaabo Aadan Daa-uud oo ka mid ah qareenada Soomaali Kenyaanka ah ee ka howlgala gudaha dalka Kenya ayaa 4-tii sano ee lasoo dhaafay waxa uu ganacsi gaara kula jiray Xasan Cali Khayre. Ganacsigan oo isugu jira ka ganacsiga dhulka, arrimaha caymiska, xaraashka shidaalka Soomaaliya iyo ku ganacsiga karaamada calanka Soomaaliya. Waxa ay sidoo kale labadan shaqsi ka sameeyeen isku day la doonayay in lagu iibsado madaxda dalalka Kenya iyo Soomaaliya si loogu gaaro dana gaar ah, gaar ahaan madax ay u suuragelin karaan in danahooda siyaasadeed ay u hirgeliyaan. Warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo qaar ka mid a wargeysyada dalka Kenya ay wariyeen ayaa waxaa lagu yiri in Khayre iyo ninkan ay ka dhexeeyaan xiriir ganacsi iyo mid saaxiibtinimo iyo mid siyaasadeed oo aada u xoogan. Shaqaaleynta Aadan Daa-uud walaalkii. Aadan Daa-uud walaalkiis oo lagu magacaabo Cali Daa-uud ayaa dabayaaqadii sanadkii 2017-kii waxaa shaqo laga siiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo uu markaas ahaa Xasan Cali Khayre. Cali Daa-uud ayaa loo magacaabay la taliyaha ra-iisul wasaaraha ee arrimaha bay-ada. Jagadan oo ah mid loo abuuray ninkaas ayaa ahayd mid aan horay u jirin, mana jirto wasaarad ay si toosa u hoostagto. Abuuritaanka jagadan ayaa ahayd mid lagu naasnuujinayay qareenkan oo saaxiib dhowla ah madaxweyne, waa musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre intii uu ra-iisul wasaaruhu ahaa. Waxaana la fahansan yahay in dhinacyadan ay ka wada shaqaynayaan sidii Kenya kaalin ay ugu yeelan lahayd in xilligan doorashooyinka ka dhacaya Soomaaliya ay garab istaagto Xasan Cali Khayre oo wada shaqayn wanaagsan ay soo dhex martay intii uu hayay xilka ra-iisul wasaaraha.
Waxaana sidoo kale wax badan la iska weydiinayaa Xasan Cali Khayre haddii taageero uu ka helo Kenya iyo Imaaraadka ma u suuragelinaysaa inuu ka dhabeeyo rajadiisa la xiriirta in mar uun uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Dhinaca kale, haddii aynu eegno, Jenaraal Odowaa ayaa maanta ka degay magaalo ka tirsan magaalooyinka uusan awood ku lahayn inuu carqaladeeyo Jenaraal Xuud iyo maleeshiyaadkiisa daacad u ah ee ku sugan duleedka Beledweyne. Diyaarad uu la socday taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa waxaa maanta barqadii mar qura ay caga dhigatay magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxaa safarkiisa ku wehelinayay saraakiil ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya. Waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey taliyaha qeybta 27aad Axmed Maxamed Calasow Treedisho iyo taliyayaasha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka. Ujeedka socdaalka taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa ah daafurka taliska qeybta 27aad ee laga dhigay degmada Buulo Burde, dhismo weynna loo sameeyey. Sidoo kale waxaa indheindheyn uu ku sameynayaa xaaladaha ammaanka ee guud ahaanba ka jira magaalada Buulo Burde oo dhowr jeer oo hore Al-Shabaab ay carqaladeeyeen ammaanka, iyadoo ay tahay in uu halkaasi gaaray taliyaha ciidanka xoogga dalka xilli Beledweyne ay ka taagan tahay xaalad siyaasadeed oo aada u xun. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Hirshabeellena naceyb gaar ah uu u muujinayo Jenaraal Abuukar Xuud oo ah jenaraal Soomaaliyeed oo maleeshiyaad u daacada ku haysta duleedka magaalada Beledweyne, kuna dhawaaqay cid kasta oo dowladda ka tirsan iyo Hirshabeelleba in rasaas ay kala dhexayso oo wadahadal aysan kala dhexayn. Inkastoo magaalada uu ku sugan yahay Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed oo kasoo jeeda dhalasho ahaan gobolka Hiiraan, kaasi oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle ee Xuud uu diidan yahay. Xagga doorashooyinka ay wararka la xiriiraan haddii aynu sii ambaqaadno, Saciid Deni isaga oo aan iscasilin ma isku sharaxi karaa xilka Villa Soomaaliya ee madaxweynenimada? Waa su-aal dad badan maskaxdooda ka guuxaysa. Waayahan waxaa taagneyd hadalhayn ka dhalatay in Siciid Cabdulaahi Deni uu isku soo sharaxi doono xilka madaxweynaha Soomaaliya, balse xogo hoose oo aan ogaanay ayaa waxa ay tahay mid aad iyo aad u kala fog waxa dadka ay aaminsan yihiin iyo waxa jira. Dad badan ayaa isweydiinaya sidee ugu suurtageli kartaa isaga oo xilka Puntland haya inuu haddana isku soo sharaxo madaxweynaha Soomaaliya 2021-ka dhexdeeda la dooran doono. Sharciyaqaanadiisa gaarka ayaa waxay sheegeen inay doonayaan sidii Allaha u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo kale Dani inuu sameeyo. Sanadkii 2004-tii Cabdulaahi Yuusuf oo ahaa madaxweynihii Puntland ayaa u tartamay xilka madaxweynaha Soomaaliya, waana uu ku guuleystay. Tusaale, haddii Yuusuf laga adkaan lahaa waxa uu sii wadan lahaa xilka Puntland oo sharciga u degsan dowlad goboleedka Puntland ayaa taas u ogolaanaya. Waddadaas ayaa u muuqata Saciid Cabdulaahi Deni oo laba shimbir uu doonayo in hal dhagax uu ku dilo, waana sababta dib uu ugu dhigayo ku dhawaaqitaanka musharaxnimadiisa. Waxa uu qiimeyn ku sameyn doonaa xildhibaanada soo baxaya, kadibna isaga ayaa ku dhawaaqi doona inuu isa sharaxo, islamarkaana taageero dhaqaale oo aan caadi ahayn ka helayo dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta. Ma sahlana in Dani uu guuleysto, balse waxaa jirta in Axmed Madoobe uu taageero ka haysto, ayna maamul goboleedyada kale ee dhami aysan saameyn ku yeelan karin in uu soo sharaxo iyo in kale. Siciid Cabdulaahi Deni musharaxnimadiisa wasiirka qorsheynta dalka Jamaal oo kasoo jeeda Puntland ayaa dhowaan qarxiyey, inkastoo ay si adag uga jawaabtay marka la eego madaxtooyada Puntland oo sheegtay in Jamaal uu ka badbadinayo islamarkaana 4 sano kadib uu u guulwadeynayo madaxweyne Farmaajo oo mudaxileedkiisa uu dhammaaday 8-dii Febraayo. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, madaxweyne Farmaajo ayaa fariin la yaab leh waxa uu u diray Abiy Axmed oo mar kale la xaqiijiyey in xisbigiisa uu ku guuleystay doorashooyinkii dhowaan ka dhacay Ethiopia. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mudaxileedkiisa uu dhammaaday ayaa waxaa war kooban oo uu soo saaray uu si toosa uga hadlay doorashadii uu ku guuleystay Abiy Axmed xisbigiisa. Farmaajo ayaa hambalyo u diray Abiy iyo shacabka reer Ethiopia, waxaana madaxweyne Farmaajo hambalyo kadib uu sheegay inuu la shaqeyn doono dowladda Ethiopia islamarkaana uu sii xoojin doono xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya.
Waxaan kasii shaqayn doonaa xiriirkeena, sii adkeynta xiriirkeena soo jireenka ka ahaa iyo weliba faa'iido u leh dadka ku nool labada dal. Iga guddoon hambalyo kal iyo laab ah, ayuu ku qoray Madaxweyne Farmaajo boggiisa Twitter-ka. Waxaana sidoo kale muuqanaysa in dadka qaar ay saadaaliyeen Madaxweyne Farmaajo inuu aaminsan yahay in doorashada uu kusoo laabanayo, sidaana hambalyada uu ugu diray in uu sii xoojin doono xiriirka ka dhexeeya shacabka labada dal. Guud ahaan barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo Hage Media aad kala socoteen waa naga intaa. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulantay, ammaano Allah.